Ramadaan baa idin timi buu Nebigu leeyahy, oo bil barakaysana. Ramadaan waa barakaysantay dhammaanteed. Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay buu Nebigu leeyahay soon. Albaabada samada ama albaabada jannada waa la furaa, abwaabu samaa waa la furaa, acmaashiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan saiitiin gabdheyga quruxda badan. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walba adduunka ka joogtiin. Ilaahay Ramadaankan ramadaankiis nabad Allah nagu gaarsiiya. Saa ujeediinba afur karis ayaa lasku diyaariyey. Saliidii aan meesha kusoo shubtay, saliidii iga dhamaatay oo dhalada aan ku yaryareysanaya, ma fahanteen? Caagiyaan soo baxsaday, midkaas waa buuxiyey, intii ii hartayna meeshaasaa ku shubtay. Saa ujeediinba afur karis ayaa waxaan ku dhahay diyaar loo yahay. Soo dhadhawaada, sida quruxda badan noola socotiin waan iiga mahadcelinayaa. Jazaakallah kheyr. Like, share, comment dhaha insha Allah. Wadadii 11,000 ayaan ku soconaa. Channelkan ma aaminaysin gabdhow, 3 sanuu furan yahay. 3da sano hal sano horta maba ka shaqeyneynin oo waxaan ku dhahayaa careless careless iska ahaa, laakiin 2 sana u soo jeestay. Labadii sanana 10,000 aanba dhaqaajin weyne. Ka sheekeeya. Ani waxaan dhahay social media dhan wallaahi la iima ogolo. TikTok hadday tahay saasoo kale waxbaa iska soo gelgeliya, kuma badni, laakiin dadka live-ka soo gala ma ihi. Dadka waxaan ku dhahayaa ii sheeg 24 sac meeshaas fadhiyo ma ihi. Alxamdulilaah, howlahayga kalaa ka badan, laakiin YouTube-kan waxaan ku dhahay yaa idinkaa kor ii qaadaya, ma fahanteen? Wiilkeygaa meeshaas ku ciyaarsiinooyaa, maahir yara ah. Waxaan ku dhahay meeshaas ii fadhiyo oo kor aan ka waardeynaya. Saa ujeedin banyaayaan soo shiitay markaan kasoo gudbo calaacal, ma fahanteen? Like-ta dhac iskaga siiya, subscribe-kana dhac iskaga siiya insha Allah. Maanta waxaan ila qiibsan doonaa shurbad aad iyo aad u macaan badan, healthy ah. Abaayooyin comment igu soo qoreen, qof kastaba sibuu u sameystaa, anigana insha Allah saa u sameynaya ayaan ila qiibsanaya hadduu Ilaahay raalli ka noqda. Soo dhadhawaada, gacmo furan saafi, ma fahanteen? Basala si waaweyn usoo jaray, carrot, kabsar caleen, kala baroo bar waa soo jaranaa insha Allah. Chickenaa meeshaas ii yaalo. Yaa basashana caafimaad fiicanaa laga helaa gabdhow. Basasha wax kasta ku badsada, mar walba waa nii dhahaa suugada ku badiya, oo waxaan ku dhahay soup haddaa karsanaysiin saasoo kale, maraqa saasoo kale, sida oo shurbadan oo karinayo kale. Horta basasha waaba loogu tiragalayba. Carabta markay sameynayaan saddex xaboo basal ee ka yar maba ku daraanba, mase afar xabo, ma fahanteen? Aniga saa ii jeediinba ugu yaraan maanta saddex xabaan soo jarjartay. Badanaana basasha waa isticmaalaa, basal badanaa isticmaalaa inta badan, caafimaadka u fiicantahay. Wiilkeyga zaaid u ooy waa aaday, ma fahanteen? Waa kasaasaasa u hayaa. Markii dambena waa aamusiyey kadibna, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saa ujeedinba horta waa kanaa adeegeeda oo shurbadda intaana rabaa inaan ku sameeyo. Basashaas aa ujeediin, baradhada labadaas xabo, karootka afarta xabo, kabsar caleen, chicken, waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan ku sameeyo. Already waa soo jarjartay, waa soo diyaariyey. Saliidiaan dabka saaranayaa, si fiicana usoo dhaqay digirta. Digir alaala digirtii ku taalaa ku karsan kartaa. Cadeska labadeeda nooc waa ku karsan kartaa, midda oo caadiga cadeeska iyo midaan oo kale oranjiga, okay waaye. Haddaad haysaninna bataatanba haysaninna, waxaa ku sameyn kartaa baradho iyo carrot iyo basal iyo chicken iyo wax yaroo tamaata. Tamaatadana dhadhan fiicana u yeeshaa, ma fahanteen? Shurbad yaanyo laguma daro ha isoo dhihina, yaanyo waa lagu daraa ma ahane, waa lagu buxsadaa, dhadhan fiicana u yeeshaa. Qof kastaba sibuu u karsadaa, horeyaabna iigu sheegay. Anigana saa u karinayo bal ila soo tijaabiya insha Allah, inaa ka heshiina laga yaabaa. Aniga dhowr nooc waa u diyaariyey, ma fahanteen? Dhowr design-na waa u kariyey. Channelka way ku buuxdaa anoo siba si aan u karinay, laakiin saana macaan ila noqotay. Labada xaboo yaanyaa soo shiidane, chickenkoo iska qiyaasaa soo dhaqane, koobkoo digiraa iska soo dhaqane. Waxaan ku dhahay kaal aragmaba laga sheekeyn karaba. Kadib markaa isku soo dardaray fruitkan yaryarka ah aa ujeediin, labada xabo oranjiga, kiwi, tufaax iyo sanjabiil iyo waxaan ku dhahay jablin dhanaan ah. Aan rabaa inaan cabitaan yar aan ka sameeyo oo kaale araga healthy ah, ma fahanteen? Waxaan jeclahay mar walbaba inaan ila qaybsado khudaarta healthyga ah. Mar walba waxaa wanaagsan.
Cabitaanka gurigaaga aa ku samaysatay aa aada u fiican, gabdhow. Cabitaanka sajalka sokorta leh howl fududeys waa inaad dhahdiin ha soo iibsanina. Waxyaalahaas oo kale caafimaad ma lahan, ilmihiina xataa ha u qoorina. Ani badanaa waa ay aragteen, gabdhaha igu cusubna waa u sheegayaa, channelka hore u gala. Badanaaba aniga khudaarta isticmaala, khudaarta isku dardarka ah ilmaha siiyaa, aan u shiidaa. Xataa markay kindergartenka ii dhiganayaan, hadda maalmahan gurigayba ii joogaane, markay kindergartenka ii dhiganaya inaan soo guurin ka hor khudaartaana u sameyn jiray. Hadday soo celiyaanna inaan u shiido ah cabitaan haddana uga dhigi jiray, ma fahanteen? Marka cabitaan uga dhiga insha Allah. Waa kaa sanjabiilkii afartii xabo, beetroot waaye, kiwi waaye, orange, wax yaroo karood ah waa isku soo dardaray, waa soo shiiday. Waa kaasaa cabitaankii sasaan ka dhig, maasha Allah. Hal garaafo iyo haafaan kasoo dhigay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shurbadii waa taasaa, gabdha oo ka sheekeeya. Basasha waa soo dhaqay, warwareega usoo jaray, saa horena igu sheegay. Chickenkii, kaaroodkii, digirtii, waxaan ku dhahay way isdhexgaleenoo kaale iska arag, dhiindhiin waa soo shiiday already. Dhanaan dhanaankeeda ama wixii lagu carfinayo dhanaanku soo daray, macala kabsar caleenteeda. Waxaan ku dhahay wax yaroo maraq jubba ah, xawaajigeeda, filfisheeda, waxaan soo reebo malahan. Ka sheekeeya hadda abkay qudaar waay, ma fahanteen? Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labadii xabo yaanyadana waa ku daray, waa ku shiiday. Kaale iska argaan ku dhahay, tastiga lagama sheekeyn karo. Marka insha Allah u sameysta caruurtiina, familkiina. Markaa soomintiina oo kale gaas malahan. Meeshan aa ujeediin wax yaroo waxaan ku sameyn rabaa insha Allah dhadhanaan yaryar ah. Meeshan waxaa ku saaran wax yaroo ii sheeg adiga iisoo sheegaha, magacii wuuba ii gooyey. Meeshaana keli iyo barbarooni iyo basalaan soo jarjartay. Nafaqo waay baradhadii, nafaqo waay. Sorry yaa ilmaa, hadal kuma jiray dhahan Soomaalida. Soona ahaa ii dulqaata, ma fahanteen? Keladii already waan soo shiilay. Adi wax kasta kiskisaan iga tusaa. Muhiimad waxay ahayd inaan niila share gareeyo shurbadda. Shurbadana bilow ilaa dhammaad waa niisoo tusi, ma ahano? Inta kale waxyar waxyaraa fiidiya oo arkeysin insha Allah. Haddii kale inaa ku caajistiina laga yaaba. Already meeshaana shaahan ku karinooyaa, wax yaroo malab ah iyo sheeg adiga heel aan kusoo shubay iyo caleen, kadibna biyo qandac aan soo karkariyey aa kor ooga geeyay. Already wixiis dhan wuu qabaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahii quruxda badan, soo dhadhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel walba adduunka ka joogtiin. Farxad iigu sooma, iiguna afura. Sida quruxda badan oo noola socotiin waan iiga mahad celinaynaa. Jazaakallah kheyr. Dhadhanaankan aa ujeediin ama iisheeg adiga kelidan aa ujeediin, waxaa la rabaa in lagu cuno bariis. Ka sheekeeya yaa, bariis aa lagu cuni rabaa. Waxay diideysa malahan, ama canjeelo ku cun ama rooti ku cun. Aniga laakiin bariisa iiga haysaa, ma fahanteen? Waa kaasaa hal xaba malaayan kusoo gediyay. Kasti yaroo baradhada ahayd aan gooni u shiilayay. Waxaan ka rabaa insha Allah wax yaroo dhadhanaana oo foornada aan gelinaya inaan ka sameeyo. Yaa kaasaa rabaa insha Allah inaan ka sameeyo. Shurbadii waa taasaa, way taqowsaayaan ku dhahay, taq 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 ay leedahay. Waxeeda dhan waa u dheelitiray, maasha Allah, tabaarakallah. Waay dhadhanaankiina kanaa ka sameeyey, ka sheekeeya. Dhexdaan kasoo geliyey sawaayadii diyaarsaneed waaye, ama shaweermadii diyaarsaneed, fooliyadii diyaarsaneed waaye, wax kasta iska dhe caadi waaye. Kadibna jiis yaraan kor ooga soo daadanaa, foornadan gelinaya. Ilmaha aada u jecel, kaale iska argaan ku dhahay. Qeybtan yartaan sameeyey. Kelidiina waa taasaa, ka sheekeeya gabdho, maasha Allah, tabaarakallah. Miiskiisaasaa usoo sharaxanay. Tamartii waa taasaa. Geedka hadda aan ii tusayana waa kanaa, magaciisa makasaay, igu qaata. Makasaay ceeb ma ahan, faanna ma gasho. Makasaay ceeb ma aha, ma fahanteen? Waxaad ka sanin makasaayaa la dhahaa. Salarkii waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah. Shurbadiina waa taasaa, ka sheekeeya. Baaquligan kusoo shubaya, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaaha noo daaweeyo, intay haysaninna Ilaah ha siiyo. Waa kaasaa, wax yaroo qurxina usoo dhiibay, maasha Allah. Kaale iska argaan ku dhahay, meelay marta Ilaah kuma marsiyaa la taagaya, ma fahanteen? Sambuusaheena, waxaan ku dhahay bikiriyaasheena. Adi afur iska simbalaan sameysanay, afur waaweyn oo maanta bismillaah la dhahayo, maasha Allah. Intay haysato Ilaaha u siyaada, intay haysaninna Ilaaha siiyo.
Video halaha haddaa soo gaartay waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Like, share, comment dheh. Kaale iska arag, shurbadii waa taas, salarkii waa kaasaa, kelidii waa taasaa. Waxaan ku dhahayaa kaale iska arag, afurkeeni halahaas wuuba ka koobnaaba, iska simple ka ah. Maantana Ramadaan 3 waaye, insha Allah. Fiidiyan hadduu nii soo gaaro xaqiisa hala siiyo gabdhow, ma fahanteen? Fiidiyan xaqiisa hala siiyo, like-ta dhacdhac iskaga siiya. Yaa juhdi badan, dadaal badan aa la soo geliyey, markaa iska daawanoonaa. Yaa wax yaraa nooga harsan markaan aadaanka afurkii saasaa usoo diyaarsanay. Idinkana waxaan rajeynayaa inaa saas isaga qurux badan aa usoo diyaarsateen. Fiidaa halaan haddaad soo gaartay aada iyo aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa. Runtii waa i jeceshahay, anigana waa ku jeclahay, ma garateen? Waa kaasaa dhac saddex waaye, waa lagu dhejiyey, kaale iska arag. Waa kaasa gabdhahay quruxda badan soona meeshaan iigu haay, meeshaana iska jiifaa, anoo jiifaa codka nii soo saarooya. Waxaan iiga tagaya sidaas, nabadgelyo, bye bye.